Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, daawadayaal, Rabadaan wanaagsan meel walba oo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheega. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah magaca taliyaha cusub ee hay-adda NISA iyo guuldarrada Rooble, khasaaraha ka dhashay dagaalkii Boosaaso oo la shaaciyey, iyo taliska booliiska gobolka Bari oo digniin ka soo saaray ciyaal weerarada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibadeenugu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabi raalle ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaa subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, si hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, agaasimaha cusub ee la magacaabaya hay-adda nabadsugidda sirdoonka qaranka ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Sidoo kale, agaasimahan cusub ee la magacaabaya ayaa waxay guuldarro siyaasadeed u tahay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Taliyaha ku-meel gaarka ah hay-adda NISA Yaasiin Farey ayaa la filayaa inuu xilka ka dega marka uu dhaarta maro xildhibaannimo, waxaana xog aan helnay ay sheegaysaa in lagu bedeli doono sarkaal ka tirsan NISA oo beel ahaan kasoo jeeda beesha Absame. Wararka uu helay Runsheeg TV ayaa sheegaya in magacaabista taliyaha NISA toddobaadkii hore dib loo dhigay iyo in Yaasiin Farey oo xil ka wareejiya sababo la xiriira cabsi laga qabo diidmo iyo khilaaf hor leh inuu ka dhex abuurmo Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Sida aan xogta ku helnay, Rooble ayaa lagu tijaabiyey in xil wareejinta taliyaha ciidamada asluubta, Taliye Shub, oo awood qaybsi ahaan kasoo jeeda Digil Mirifle, taasi oo wax fal celin ah uusan ka sameynin ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Taliyaha cusub ee asluubta Cabdikariin Cali Afrax oo aan ku beel ahayn taliyihii hore ayaa wada cusub u furay xilka awood qaybsiga ku dhisan, waxaana la filayaa in taliyaha cusub ee NISA loo magacaabi doono taliyaha hogaanka IT, Injineer Cabaas, oo kasoo jeeda beesha Absame. Madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo la taliyihiisa Fahad Yaasiin ayaa ahmiyad gaar ah siinaya qof ka noqon doona taliyaha NISA inuu yahay qof ay hubaan oo la shaqayn kara. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa ahmiyad weyn ugu fadhida madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa horay usoo maamulay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo ka dhigay hay-ad awood badan, taasoo ay ka cabsadaan wadamada shisheeye, sidoo kalena mucaaradku ay in badan afka ku hayn jireen. Waxaa lagu wareejiyey amaba lagu bedelay Yaasiin Farey, kaasoo hadda ka ah agaasimo kumeel gaara, balse laga dhigay xildhibaan golaha shacabka, isagoo oo garab ka helaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la filayaa marka uu dhaarta maro Yaasiin Farey in xilkaasi loo dhiibi doono Cabaas oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kalsooni badannahay ku qabaan nabad iyo nolol. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiisa Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa inuusan ka hadlin, uusan ku mashquulin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sida xogtu tilmaamayso, tan iyo markii Yaasiin Farey uu ku guulaystay xilka xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hawsheeda waday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si maldahan u maamulayay hay-addaasi. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah khasaaray ka dhashay dagaalkii Boosaaso ka dhacay oo la shaaciyey. Guddiga xaqiiqa raadinta dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Boosaaso bishii Diseembar ee sanadkii hore 2021 ayaa kusoo bandhigeen khasaare nafeed iyo midka hantiyadeed ee ka dhashay dagaalkaasi oo u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo kuwa PSF ee hogaaminayay Maxamuud Cismaan Diyaano. Guddiga oo ka kooban ilaa 13 xubnood ayaa tan iyo markii ay soo wadaan qiimeynta khasaaraha uu sababay dagaalkaasi ayaa ugu dambeyn soo saaray warbixin iftiiminaysa baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Warbixinta ayaa waxaa lagu muujiyey in dadka dhintay ay yihiin 22 ruux, kuwa dhaawacmayna ay yihiin 86 qof. Khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay.
Dagaalkaasi waxa uu guddigu warbixintiisa ku xusay lacagaadu fara badan. Xubnaha guddiga ayaa sidoo kale ugu baaqay hogaanka sare ee Puntland inay fuliyaan dhaqangelinta qodobkaas si loo bixiyo hantida ay ku qiimeeyeen in uu ku khasaartay dagaalkii ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland ayaa horey guddiga ugu ballan qaaday inuu bixin doono lacagta ay ku qiimeeyaan khasaarihii ka dhashay dagaalkii Boosaaso oo sidoo kale sababay barakac xoogan. Warbixinta ayaa kusoo aadaysa xilli horey heshiis buuxa looga gaaray dagaalkii Boosaaso, gaar ahaan xiisadii u dhexaysay Dan iyo Diyaano, waxaana kadib Boosaaso lagu qabtay doorashada kuraas ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Si kastaba, Puntland ayaa laga warsugayaa falcelinta warbixinta guddiga oo lasoo saaray xilli Siciid Deni uu haatan ku sugan yahay magaalada Muqdisho oo uu ka bilaabay ololihiisa doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab ayaa goob fagaara ah ku toogatay Faarax Axmed Cumar. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa toogasho ku fuliyey Faarax Axmed Cumar oo ku eedeysan in uu ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii ay gacanta ku dhigeen xogaga kooxdaasi. Faarax oo 43 sano jir ah ayaa lagu toogtay fagaare ku yaala duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo ay sheegeen inuu ka tirsanaa milatariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada toddobaad qeybta 60aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu fagaaraha lagu toogtay ninkan ku sugnaa dadweyne fara badan oo la isugu yeeray halkaasi iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ninka oo qirtay eedeynta loo soo jeediyey ee ah inuu ka tirsanaa dowladda, kadibna sidaasi lagu toogtay. Faarax Axmed Cumar ayaa markii uu gacanta u galay Al-Shabaab laga qabtay inta u dhexaysa deegaanka Warmaxaan iyo degmada Wanlaweyn xilli uu ku socdaalayay halkaasi. Marar badan Al-Shabaab ayaa goobo fagaaro ah ku toogata askarta ka tirsan ciidamada dowladda oo ay dagaal ku qabtaan, taasoo marar badan ay warisay warbaahinteeda. Inta badan kooxda ayaa xubno kala duwan oo u badan dil toogasho ku fulisa deegaanada ay ka arrimisay ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodobada kale aan saaxiib ayaal idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Yuhuudda Israa'iil ayaa dad badan oo Falastiini ah ku dhibaateeyey weerar ay ku qaadeen masjidka barakeysan ee Al Aqsa, waxaana tan iyo Jimcihii gudaha masjidka iyo hareerihiisa ka socday isku dhacyo. Ciidamada Israa'iil ayaa rasaas u adeegsanayay dadka ku sugan masjidka Al Aqsa, waxaana masjidka weerarka ay ku qaadeen ciidamada Israa'iil ku dhaawacmay dad badan oo ku dhow 220 qof oo shacab Falastiini ah. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo telefoon kula xiriiray dhiggiisa Israa'iil ayuu kala hadlay xaaladda masjidka Al Aqsa iyo weerarka ciidamada Yuhuudda ku qaadeen gudaha masjidka. Erdogan ayaa u cadeeyey Israa'iil sida uu uga caraysan yahay ugana xun yahay weerarka lagu qaaday masjidka Al Aqsa ee lagu dhaawacay dadka badan ee u tegay masjidka in ay ku cibaadaystaan. Weeraradii ay kooxda xagjirka ah ka geysteen masjidka Al Aqsa maalmihii lasoo dhaafay iyo rabshadaha Gaza kusii faafaya ayaan ku wargeliyey madaxweynaha Israa'iil sida aan uga xumahay, ayuu yiri qoraal uu soo saaray Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa marar badan cambaareeyay weerarada Israa'iil ku haysa shacabka Falastiin, waxauna Erdogan uu ka mid yahay hogaamiyaasha sida weyn ugu hiliya shacabka Falastiin. Wahag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe noo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alleh.